Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagna. 13-ka bisha Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jecelnahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 pagekeenan Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman. Aragtidaada adigoo nala wadaagaya derbiga 100,000-na waadna sii gaarsiin karaysaan si dad fara badan pagekeenu uu usii gaaro, asxaab fara badanna ay noogu soo xiranto. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa madaxdii dunida Carabta iyo dunida Islaamka labadaba jawaab cad siiyey, laakiin jawaabta uu siiyaa waxay noqotay mid xaqiiqdii aada cajiib u ah, kuna soo idlaatay in nin walbow dantaada qabso, haddaad rabto doolarkii cagaaraa inaad hesho, nabadna aad dhulkaada ku hesho, kursigaada ku joogto, waad inaad aamustaa, ayuu Netanyahu kusoo afmeeray arrinkii dunida Carabta ee iyo dunida Muslimka ee la sugayaba in go-aan fiican oo adag oo waxgala ay ka qaataan arrinta dhinaca markay noqoto xasuuqa Israel Gaza ay ka wado. Arrintan ayaana noqonaysa mid xaqiiqdii dad aada u fara badan cajab gelisay, kadib markii aan dareemi karayno in Netanyahu sida iminka uu doonayo inuu ugu jawaabo madaxdu ay tahay mid xaqiiqdii ay aada u adag tahay. Codkiisa ayaana qayb ka mid ah idinkula wadaagi doonaa oo uun TV-ga Aljaziira iyo TV kalo kala duwan oo dunida oo dhan ay soo wada qaateen, oo ah bal waad inaad aamustaan, dantiinana eegataan.
فيما يتعلق بزعماء الدول العربية الذين يقلقون من أجل مستقبلهم ومستقبل الشرق الأوسط، أقول لهم شيء واحد: أنتم عليكم الالتزام والوقوف ضد حماس.
Arrintu nimanka aad doonaydaan waa niman idinkaba xilka wadamada aad ku noojin idinka qaataan, halisna ah, welina xarafkii aan la jeclayn ee xargagixisada ayay agteena weli ka yihiin. Annaga afnaqaana, idinka waad inaad aamustaan, danihiinana aad qabsataan, haddii kale danihiina idinka burburinayaan, meeshana faqri iyo musiibo iyo dhib ayay idin keeni doonaan. Halka Gaza albaabka laga soo galay Rafa Israa'iilka gacanta ku hayso, wax alaale wixii gala iyo wixii kasoo baxana iyadu ay maamusho. Haddii laga hadlayo faqrinimone, Israa'iil ay u horseeday Gaza dadka ku nooli shaqalaan aad u baxsan, dhalinyaradu in xaalkoodu uu noqdo muddana ay la rafaadsanayeen, waxaa la cunay iyo waxaa la cabane xisaabta iyaga ay hoos tagto, waana iyagii uun. 12-kii saacadood ee ugu dambeysay cusbitaalka Shifa oo maalintii ay ku baxdo 8000 oo liitar oo shidaala, haddii ay dunida soo weydiisteen nin 3000 oo liitar oo shidaala u geynayay oo u ballanqaaday, oo dhinacan Israa'iiliyiinta iyaga naftigooda joogay ay askartoodu dhaheen annagaa geynayna, ay u geeyeen 300 oo liitar, intii kalena ay dhaheen idinka idiin taalla, oo xaaladiisa aad dareemi karayno in dadka cusbitaalka Shifa ku jira iminka ay la daala dhacayaan koronto la-aan aada u baahsan, dad aad u fara badan oo u baahnay oxygen, waxyaaba kala duwan oo koronto ku shaqaynayana xaalkooda si weyn looga soo dayrinaya. Laakiin Netanyahu aad moodaa inuu ku faanayo ciziga ah aan idinku hordhameeyo dadkiina. Crypto Somali Media One Facebook derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca asxaabta dhinaca nagala socotaa Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na, derbiga 10,000 oo nagu sii turi karaysaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.